Ummadda inta halkaa joogtaa, horta waxaa la yidhi wixii dhacay looma kala hadhin. Liibaan Alcadaala waxa weeyaan dee waxaan ku uri bullaacad buu daboolka ka qaaday. Marka meeshana dee waxa ka socda waynu aragnaayo, dee waynu ogeyno, waynu la soconayba aniyo adigu in muddaaba. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin waliba halkay dhigto ayuu yeelan doonaa. Marka Cabdiraxmaan hog baa loo qoday, hog baa lagu riday. Markaa dee dadkaa hogga ku riday dee waxa weeyaan waxay ka helaan bay leeyihiin. Caaqil Liibaana waxa weeyaan garxajisnimadu horta inay kala tagto anigu waan cambaaraynayaa, oo imika in maxaydayte jifo jifo halkan lagu kala baxo oo halkan la iskala jifo jifeeyo oo halgankii iyo dagaalkii dheeraa hal bacaad lagu lisay laga dhigo, horta ma soo dhaweynaya taa. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa dadka aniganba waa la ii soo dhaartayoo heegada cusubi dee waabay soo dhaaranaysaayoo adiga Caaqil Maxameda iyo aniga iyo dad badan baa loo soo dhaartay. Laakiin waxa weeyaan tani waa dameer farow, toolmoon waa dameer farow, dameer farowgana lama qabto oo xitaa jiirhkiisa haddaad sidaa u taabato wuu kaa siibtaa. Marka waxa weeyaan kuwa yaryaree horta Yurub caydha loogu soo dirow, anigu waan idinku daba joogaa. Ballan Ilaahay waxaan ku galay, ima garanaysaan anigu waxaan qabto iyo waxaan ahay, inaadan Yurub ku sii joogin nabad adiga oo taageeraya jiri dadka qaqabsanaysa, adiga oo ku soo gala Yurub inaad uga soo baxsatay Afrika xuquuq darro iyo waxaan ku idhi caburin iyo in maxaydayte lagu xidho iyo in lagu jiir dilo. Intaa intaad uga soo baxsatay waddankii adigu aad u dhalatay, Yurubna magangelyo lagugu siiyey, inaad inan yar ama inan yaroo waddankii joogta la bahdilo oo la xidho oo la qafaasho oo dee sidii jiridii jiidali qofka lala baxo. Ila iminka waxaanaad samaynaysaan oo idil waxaad isleedihiin Muuse Biixi iyo wixiisii iska dhige, aad adiga oo Yurub jooga halkan intaad $100 lagugu soo diro aad maxaydaytay dadka tidhaahdo hala jiir dilo iyo hala qaqabto iyo hala xidho iyo kaa hala yeelo iyo dhammaantiin records baan idinka hayaa. Waxaan idiin sheegayaa qofkii isaga oo dhalasho westerna haysta, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto, taageera jiirdilid iyo in dadka maxay xaquuqda bini'aadanaha, human rightska in lagu tunto oo dadka la xidhxidho oo dadka la bahdilo oo dadka la caburiyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waan idiin dhaartay inaadan Yurub iyo Maraykan nabad ku joogayn. Waana idin duubaa maalin kasta, record baana idinka qabtaa, qaar badanna magacyadooda saxda ah ayaan ku daba jiraa. Dabaajiirta yaa madaxtooyada gashay ee dadka waxaan ku idhi qof allaale iyo qofkii wax sheegis yidhaahda le ha la xidho iyo ha la qabto iyo ha la dilo iyo carabka ha laga gooyo, kuwo lebaan arkayay. List baan idinku hayaa. I'm recording you. As a matter of fact, kuwo idinka mida kaaban bay ku jiraan oo wallaahi oo bilaahi waan soo ogaaday. Waxaan ku idhi dabagal baa idinku socda, idinku dad dabagalaad isleedihiin. Wallaahi you not gonna cherish life in the western society while you are working on maxay ahayd abuseka dadka wadankii jooga inaad ka shaqaynayso. Anigu I am human rights activist, waan idiin sheegayaa. Haddaan arko Cabdiraxmaanna waxaan uga digayaa madaxweynaha, waxaan kaaga digayaa madaxweyne, adiga sharcigu si aan dadka kale uu qaban buu kuu qabanayaa. Ma tihid Muuse Biixi, waxaad tahay nin western society-ga waxna ku soo bartay, maxayda sharcigeedana sita ayaa tahay. In laysu labagalleeyo meeshan maaha. Waxaan kaaga digayaa dadka xuquuqal aadimaha ku tumanaya inaad iska leexiso, waayo sharcigu wuu ku qabanayaa. Kuwa maxay Somali passportka haysta waxaa kasii daran kuwa western society-ga baasaboorradooda sita. Marka madaxweyne, magacaaga dadka lagu caburinayo iyo inamada yaryar ee qabeelada sitee dadka la soo baxaya ee dadka xidhxidhaya ee dadka jiir dilaya, ma tihid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin warlord ah iska jooga wadankiisii.
Halkaa ka ahaa maxay daytay? Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adigu ma tihid. You are diplomat, you have to be careful. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, kuwa qabiilka kugu taageeraya ee halkan boqol boqolka dollar ku qaata ee dadka u dhaaranaya ee rag iyo dumarba leh, waa laydinku daba jiraa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, you don't know me, waan idinku daba jiraa. Marka adigu madaxweyne, waad baasaboorkaaga waad u baahan tahay inaad dibadaha ugu baxdo, inaad dibadaha ku tagto waad u baahan tahay. Yaan lagu canjarafayn baan ku leeyahay, yaan lagu canjarafayn baan ku leeyahay, because you are responsible wixii halkaa ka dhaca, wixii halkaa ka dhaca, dadka lagu jirdilo, dadka lagu laayo, dadka lagu baabi'iyo, dadka lagu handado, dadka loogu hanjabo. Intaaba adiga way ku qabanaysaa, waayo you have a diploma, waayo you have a diploma, waayo you have a diploma. Waad ku soo dhaqantay, ya xaquuq baad ku soo yeelatay. Dadku xaquuq bay leeyihiin, maaha in shacabka lagu tunto. Dhaqankii oo maxaydayta Etoobiya yaalay ee Oromada ee dadka foostooyinka saliidda ee karkarsan lagu gurayey ee dumarka naasaha laga jarayey, maaha in Hargeysa loo soo raro oo carjuuqdhe dadka la yidhaahdo. Maaha. Adigaa ka cabanayay shalay toole wixii adigu aad ka cabanaysay, group sita oo maafiya ah oo most of them criminals ah oo most of them waxaan ku idhi dadka agagasyadaa ah, waayo dowladaha xoogga leh ee maxay ahaydayta sharcigu qabto uma dhaqmaan siyaabaha qaarkood, waayo xitaa maxbuusku xaq buu leeyahay. Qofka bini'aadamka ah waxa jira, qofka bini'aadamka ah personal space buu leeyahay. Personal spacekuna waxa weeyaan xaquuqda qofka jiritaankiisa ah in aan lagu maxay xadgudbin. Nolosha wadanka ma laha group, ma laha, dad baa iska leh wadanka, dad baa iska leh. Qof waliba oo Soomaaliya wuxuu xaquuqo u leeyahay inuu xor ahaado. Adigoo xoraa lagu dhalay. Ma aha in xornimada shacabka iyo bini'aadanka lagu tunto. Ma aha in dadka qofka la yidhaahda ma hadli kartid. Ma aha in qofka fikirkiisa la yeesho. Ma aha qofka in maskaxdiisa la yeesho. Waxani waa gadaafad, ma aha sharciyo. Dad low class ayaana waxaa ka shaqaynaya, very low class oo aan human rights iyo humanityga toona garanayn, ee qadee oo maxaan cunaa, maxaan cabbaa oo keliyaata ah ay tahay. Yaa Soomaaliya? Anigaa Soomaaliya. Waa teetaa soo qoraysaa yaa Soomaaliya. We are Somali. Anaa ku leh. Who are you? Maxaa tahay haddaada Soomaali ahayn? Markaa ma Oromaanu naha? Markaa qofka Soomaaliga xaquuqdiisa laguma xadgudbi karo meel alaale iyo meelu joogo, iyo qofka bini'aadanka oo dhanba, gaal hadduu yahay oo halkaa marayo, xaquuqdiisa isaga Ilaahay baa leh.
Su-aal baan isweydiinaya inaad toolmanay su-aal adoo hadalkaaga wataa.
Xaquuqdiisana waa la Isoo weydii su-aashaad weydiinayso.
Walaal, waxaanaad sheegaysay complicatekan dheeraad gashay ee waxaweye dulmiga xaggee ka dhaceen?
Dulmiga adigu haddaadan la soconoo adigu aad lulato, adeer, dadaan lulan baa jira.
May, xaggee walaal ka dhaceen? Yaa la
Way dhaceen. Liibaan baa lagu sameeyey oo number one ka ah. Waa ayo Liibaan?
Waa Liibaan Samatalis miya? Okay,
Dad kalena waa lagu sameeyey oo nu soo sheegi doono magacyadooda. Ha haddadaasaa la wadaa. Odaygan iminka pictureka saaran ayaa xaq ugu leh, yaa xaq ugu leh in isaga la jiir dilo, in la kala tuuro, in la rido? Waxay meeshu ma waxay tahay meeshani ma gaandhari baa, ma xero mooryaaneed baa?
Hal aan anaa kan garan waa isagu ninkan Abakor baa la yidhaha, annaga garanayo. Intaas Liibaan buu ka xun yahay, intaad ka hadlayso ka xun yahay, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan
Cidna kama xumaadee, Ilaahay
War dhegayso, meesha mooryaan baa Mooryaan baa tagtay oo annaga, war dhegayso, waar iga
waaweyn Ilaahagii ka yaab. Qanjaa waaweyn ka wase.
Waar dhegayso, cay meeshan iyo wasmo iyo wax la fuulo toon anaguma naqaane. Edab yeelo oo meesha caaqil idaacaddiisaynu joognaa, waxbaa la fuulay un halkana la soo gelin balaaya idin fuushay. Waxaanu kuu sheegaynaa adeer, dad baa maalin walba lagu xadgudbaa xaquuqdooda. Adigu laftirkaagu imikada meeshaad joogtaan doonayaa inaan soo ogaado, waayo waxaad tahay dadka support garaynayay Liibaan in la dilo. Qaar baad lahayden xitaa carabka ha laga soo gooyo. Dhegayso, waxbaan kuu sheegaya.
UK baan joogaa, magacaygana waan kuu soo qorayaa.
Iigu soo dir.
Anaa luuqa hadda kuu soo dhigaya inaad
Ii soo dhig car haddaad nin ragaata tahay.
Waa tug.
Wallaahi haddaa kuu soo dhigaya inaad haddaa kuu soo dhigaya Bal ii soo dir waxa ii imanayaan.
Car ii soo dhig. Ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday Hadalna aan kaa maqlo adigoo le qofkaa carabka ha laga gooyo, qofkaa ha la dilo, qofkaa sidaa ha la yeelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isbaranayaa, la isma yaqaani. Dhegayso, inaad you are cherishing the British, maxay ahaydaytay, citizenship, you are cherishing and you are promoting to destroy people in Africa. Lagaa yeeli maayo. When you are chairing Western society's document, you cannot work on abuse in the system back home. Ma lagaa yeelayo, wax lagaa yeelayo maaha. Xaquuq baad u
Qol Habar Jecla xataa waan garanaya jilibkiisa hoose. Qol Habar Jecla isagoo ku raxaweyn baan ka dhiibanahay waan isku dhiibay oo caaqilkay waa kunuwi kanaana kasuwa ayuu arkay isagoo afkiisa kale baastarka baastar ku dhalay.
Ama naga daa Ugaas
Adiga
Marka waxaan idiin sheegayaa.
Waan kula dhacayaa ee bal aniga dowladda Ingiriiska iga kaa celiso.
Warheeda naga Galdee. Aanu dhammaysana hadalka eh. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Cabdiraxmaan Ciro, waa inaad madaxweyne ka digtoonaataa dadkan jirida ah ee maxaan cunaa iyo maxaan liqaa mooyaane sharcigaaga iyo adiga personalitygaaga iyo leadershipkaagaba ku gafaya, ee waxaan ku uri kaa dhigaya ee ku dhooqaynaya ee ka dhigaya maamulkaagii meel jiri ay qabsatay. Iska ilaali, sharcigu wuu ku qabanayaa. Meesha waxaad joogaysaa waa 5 sano iyo 6 sano. Maxay waa dhowganhay Africa wax caafimaadoo yaal male. Health check up baad u baahan tahay. Wadankii aad sharcigiisa tegaysay aad haysatay baad u baahan tahay inaad tagto, inaad isku, maxay isku soo check up garayso. Waxaa oo dhan way kaa xanimayaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya haddii under your command dadka lagu abuse gareeyo, haddii under your command dadka lagu abuse gareeyo, haddii under your command dadka guryaha lagala soo baxo loo daato. Dhaqamadii Etoobiya ee waxaan ku uri maxay ahaydayta ahaa, maxay ahaydayta dhirgayga ee ahaa, maxaan ku idhaahdaye, communist mentalityga, ma aha in wadanka lagu dhaqo, ma aha. Etoobiya waxay caan ku tahay dadka foostooyin saliid oo karkarsan baa lagu ridaa, dadku xaquuq male, guryaha loogu dhacaa, waa la kala tuuraa, islaam baan la dhowrin, oday baan la dhowrin. Wixii in halkan loo soo raro yaa oo niman dabaajiira oo waxaan ku idhi maafiya ah oo criminals ah inaad isku xeerto, madaxweyne, waa laga fiican yahay. Jiritaanka Garxajis iyo jiritaanka Liibaanna waa muqadas, waa muqadas. Haddii intaa laga baxo, waxa kale oo la wadaa waa faji adiga lagu walaaqayo. Nin maskiinaa tahay, nin sharaf le baa tahay. Dadkan dabaajiirta ah ee qabiilka kugu, maxay ahaydaytay, qaarna lacagaha halkan ugu soo diraye, anigaanba ii soo dhaartay ee ii soo dhaaranaya, iska celi waxan, iska xaaq, iska nadiifi. You have to clean up. Meesha nadaafad bay u baahan tahay. Jiri oo idil baa kusoo xorootay, dadkiibaa loo dhaaranayaa, dadkiibaa yaa la ismooday. Ma waxaa la iska dhaadhicinayaa jiridii Jiidali miyaa la iska dhaadhicinayaa oo la ismooday? Adeertani may tan lagu wada joogi maayo. Waana ka baxay hadalka.
Ugaas Mideeyo, soo dhow Ugaas Mideeyo sine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Anigu hadalkaas baan doonayaa inaan yar taabto. Dee horta shalayna xaqun baa laga hadlayay. Dadka waxaa yidhi waa xaqa xaqdarrada ku colooba xaqay ku kala tagaa. Horta ninkan waracaddeyn yar baan anigu idila joogo maarkay meesha saaran. Mana soo dhegaysana. Maxaan ku waxaan maqlaya waxaa la tagay la yidhi waa la handaday. Maxaan ku rahaa iyo meel ba laga jiray waxaan kaasa. Nin afarta habeenimo xalay soo gala oo le carar waa ninka Habar Yoonisa ka hor yimaada Ciro. Carar waa ninka Ciidagale ee ka hor yimaada. Carar waa ninka, maxaan ku bahal dhamaale ka hor yimaada. Carar oo wuxuu soo sida carta hoyan buu wadni waa caddaada boor biyo soo cab. Wallaahi jeelkan, wallaahi Jeelka baabullaahi jeelka markaasaan ogaaday moogta oo le ciduu doono xidhayaa, ciduu doonaa la qabanayaa.
Kaasi waa kuma?
Dabeedna Ilaahay yaabbii keena. Niyo horta waxaa weeye
Baabulahi 5 sano ka xukuma soo mogid, wallaahi bilaahi talaahi waa xukumay.
Ay inta hadalka
Hadalkiisa anaa laga soo dara.
Hay day day hay suldaanka.
Baabulahi ismooga waa jaanjaan waalan weeyaan.
Adna ka daliyo cawaal imka odhanaya qolkaasaa lagugu soo hadal qaaday.
Abarhayo kaadidi ha annaga waa ka boodnay, anagoo inaan sheegnay maan muddo waan Hadalka lagama dhex gale, anaga qof hadalka lagama dhex gale.
Ka dhaca, ka dhacay.
Markaan iyo intaas horta ku ogaaday, dee nin baa wuxuu yidhi bada Ilaah waa kugu maado kugu shukri. Haddaad muxuu yidhi markii maxaan ku ahaa haddii Ilaah idinkee leeyahay haddaad hebel ii soo hadaysay Dee aniga weeyo maad mar haddii maxaan ku suldaankii guud oo taalmoon berigi hore baan aqoon be. Haddii sidaa u hadlayso Ilaahay ii soo hadeeyey, waa dadka shalay eryanaya bay ahaayeen. Waa Ilaahay waa kugu mahad, hadalka waa ka nastaba, wallah waa ku raaxaysanaya hadalkeeda. Marka waxaa weeye ciddaa doonaysa xidh, ciddaa doonaysa aakhira u dir. Dee waana noo go'aamsaa, waana noo go'aamsaa, dee waa noo go'aamsaayo. Haddii Ilaahay idam keenayay, dee waa suldaankii guud, waa true story. Marka kanaste saaka wallaahi billahi waa ku raaxaysanaya hadalkeeda. Marka waxa weeye ninkaan lahaa meel baan kugu imanaya, warar new small hit Birmingham baa joogaa, igu kaalay. Haddii Ilaahay idamkeeda yahay, anigu nin Soomaaliya weliga dhinaca dhulka dhiga ma jiro. Afrikaanta la dagaalamaa. Marka anigu waaba la yaaba ninka Soomaaliya igu yidhaa waa ku imanay, wallahi waa la yaabaaba. Laba isku soo raac laba, taasi waa taa wey. Nin waxa weeye ninkan Waracadde waa nin odaya. Waa ninkii shalay lagu shambarawaaqlayn. Waxaa lagu haystaa maalintii ololihii waad ogeed in la yidhi maalinuu libaax saari jiray, markaas Musabixiyo caaga weyne libaax saari jiray. Maalmahaas horta maalmihii ugu cadhada badnaa wey oo la yidhi kambeynkeenu burburiyey. Ninkan eeg, waxaan waa braan cixra wuxuu inoo sheegay dadku inay saamaxayaan, laakiin aan la saamaxayn. Haa, marka waxa weeye ninka hooyadii ka guuray aayadii uma nagaadaa layidhi, ama nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Marka waxa weeye dee ninkaan cadaala xidhay inaan Waracaddo shalata libaax saaraya, Muuse miyuu u dakanayaa? Waa lagu tuurayaa. Cabdullahi Saxaaq baa laga jaraya. Maxaan ku rahaa bahalkii Qaasim markii madaxweynaha wasiirka la siiyey baan gartay halkaa inay wax ku soo jiraan. Waa ninkii kiliibyada ka soo sameeyey oo aan leeyahay walaa labadii Kulmiye hore jiirhkaygii ahaa ayaa maxaan ku rahaa bixin jiray haddii baarkii iyo kalihii libaaxyada 20kii sane u dambeeyey. Haye, de markaa wasiirkii ma hayno wey, dab baan dhusna. Marka halkaa inay haladadaas ku soo jiraan waan garanayay. Yow sheekada meelna waa sii gelaya haddii Ilaahay idamkee leeyahay, badin maayo hadalku intaa tolmantiri buu ku dhan yahay. Dowladda waxa weeye anigu wixii meesha dhigayso wixii dowladda marka la yidhaahdo qaar dowladda buufinayo reernimo wuxuu neceb markaan arkana anigu waan istaaga. Haddana horena waa sheegay oo waxay dhahdaa maxaan ku rahaa qaar le maxaan ku rahaa halkii halkaas kiyo kale halkiisuu maraya. Aniga meeg laygula qaadan maayo. Shalay baanu ridnay. Haddaan arkay wax Cabdirax dowladda reernimo ugu mucaarada, wallaahi waan istaagaya. Haa, inaanan qaranayn qofna ka qaranayn, waan isdifaacaya. Markay gudaha iyaga tahayna ina Gaabuush iyo dowladda dhukuran iyo macadaalad darradeeda waan tilmaamaya. Salaamu calaykum.
Wareedhe caaqilow, inaad bal hadalka in yar bal.
Siida, siida waa ku siiyey.
Wararta aad iyo aad baan inii salaamay. Hadda waad arkaysaa ninkaa ugu dambeeyey unbaan boyntigiisa soo qaadanayaayo. Wuxuu doonaya inuu yahay dowladdiina qabiil baan ku difaacayaa. Marka layaa sidii horaa kabaa looga baxayaa oo Garxajis baan noqonaya, waan difaacayaa. Marka kalena waxaanad ogeyn iyo wax kaleba iyo brobagandaba waan ka samaynayaana. Waniyo labadaas meel ma wada gelayaan. Horta mid baan qolyihiina Garxajis inii sheegaya. Horta Somaliland waa Somaliland. Somaliland reer galbeed kama taliyo. Haddee reer galbeed Somaliland waa dowlad, waa dowlad Somalilandna la isbedelo.
Beena ka sheegeen, beena waa
Nimanka bahasha weeciyey ee meel xun ka ridina waa beesha Garxajis la yidhaahdo wey. Haddee inaadan markaan runta aan laga sinaysanayn ee aan been laga sheegin, waa nimanka bahasha weeciyey ee qabiil ka dhigay ee reer haan.
Anaa qaada waxaa waa xagjir anaa qaadka naga tur.
Galdee.
Naga tur waxaan xagjir
Dee u
baastar iyo
Inaadeer muud gal.
Cabaadka weyn leh.
Jiirkaygiyey, jiirkaygiyey, meeshan uma taalla inaadeer.
Cabaad weyn.
Naar inaadeere, inaadeer muud gal dee, inaadeer muud gal dee, ilaa waa ereygaaga unbaa la raacayaa. Horta dhegaysta, war laba la isku heli maayo. Runtu waa run, xaqiiqdu waa xaqiiq. Qofka been iyo qurufaad iyo waxaa ku noola, war qofku ama Somalilander iyo sharci iyo waxbuu wax ku doonaayo, sidiisu wax walaa. Ninkuna reer buu wax ku doonaa, qabiil buu noqdaa. Garxajis qabiil buu noqdaa. Wuxuu yidhi waa aniga kursigaa waa korina. Dagaal weynna Somaliland waa gashay, dalku waa ku baabaa. Nin macaangeygii dalka waa haystay. Somaliland oo dhan baa khasaare badani soo gaadhay, sumcadeedii baa baabaaday, reer Sheekh Isxaaq baa ku baabaaday, saraakiil baa lagu xidhay, dad baa ku rogmaday, ummad baa lagu laayay. Waxa weeye wixii dhacay waynu ogeyno, isma weydiinno. Maanta haddaynu maxkamad isku soo saarno, in adeero kama gayoonaysaan.
Adigu
Maantana aan mid baan ii sheegaya anoo abokor.
Jeclo miyaanad ahayn?
Horta walaal isu qurxay.
Waa caadi.
Walaal inigamaa soo dhex geline, aniga ha iga soo dhex geline, ha iga soo dhex geline. Horta ma waxa meeshan ilaa dadku bini'aadanku waxa Ama waxba isku dartaan ama hadalba isku dartaan.
Dambi hore, dambi hore, dambi dambi hore iyo mucaaradad hore uu reerka u qabu ninkan ka hadlaana habaqaana ninkan munaafiq weeye.
War anigu war aniga waa lay garanayaa, aniga waa lay garanaya.
Waa Kulmiye hore weeye. Horta qolka maxaa xilka iga qaatay inaan maalin walba
Anigu ma nin iskariya baanay, anigu ma nin iskariya baanay.
Yaa ka qaadanaya?
Jaweynow, anigu nin la garanaya.
Ninkani Liibaan buu habeen walba qol ka soo carabka laga gooyu yidhaahdaa oo wallaahi.
War anigu wadani baanay. Nin halgan soo galay baan inaadeer. Inaadeer, bal horta gala.
Ninkani waa habar
Bilaahi calaykum, dee runtii iyo xaqiiqdii markaa ma rabtaan.
Habar jecla meeshaad kaga taallaa Cumar aatee Cumar annaga noo yeedhin baa waxba.
War adiga habar jeclada laguma dirsane. Habar jeclada haddaad wax u qabto kala hadalo.
Annagu
Annaga laguma dirsane. Anigu afkaartayda iyo ra'yigaygaan hadlayaaye.
Cumar baa ka hoos baxeen reer Yoonis hadday barya ku caadilaayeen ha.
Yaa idinka hadal kuu daay, yaa hadal kuu daay.
Ninkani ciil buu u qabaa, Liibaan buu neceb yahay ninkani, anaa kuu sheegaya.
Inaadeer ma anigu
Waa adigii lahaa carabka halaga gooyo.
Wallaahi kuwa caayay wey, wallaahi kuwa caayayay ee halkaa ka caaytamaya wey.
Aniga Liibaan waa in adeerka shalayna isku afkaar baanu hayn. Haddaan maantana leeyahay war dowladdii aad soo dhistay qabiilnimada aad ku soo dhistay kadaa, ninku waxbuu u dulqaataa, war waxbaad u soo halgantay, halkaa ka mar oo waxa weeye raganimo samee. Damiinismaha waa necebay. Aniga been iyo qurfaad ha ila imanino, ila soo hoosgelina adeer.
Adigii lahaa carabka ha laga gooyo, waryaa.
Anigu cidaan necebay ma jirto. Aan maxaan ku mana necbaan karo, mana jeclaan karo. Waa nin adeerka, waa isku rag, waa ninkaa shaksiya. Aniga saad ii dhihi kartaa waa neceb, ma naag ba naag? Anigu naagaan wax wadan dhex mareen baan nacaa aan jeclaadaa. Liibaan waa nin raga, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin annagu shalayna waxaan kulaha war halkaana ka daa maanta.
Meelad qolka islaanta maasha Allah, meelad qolka maasha Allah kala habeenkii dhooto munaafiq iyo munaafiq nahay. Meelad habeenkii dhooto codkaaga habeenkii dhooto waa duubay, dadkaa duubay wey.
Dee ma ha hadla, hadalka soo ka jawaab.
Waa dadkaa duubay wey. Inaan waa munaafiq, waa laba wajiila inaan.
Maxaa naga galay? Ra'yi wadaagina siyaasadii qolku isaguna waxbuu sheegay, inaguna waxbaan sheegaynaa. Marka hadduu adkaysta waa caadi ka jawaabaynaa inaan adeer.
Haa, inaadan ilaa meesha aflagaada ma jirto. Horta laba qodob un baan ka hadlaya, caaqilow. Inaadan horto dee been haddaynu maantaba isu sheegno na waxbun baynu dee sheegsheeganaayo, xun baynu sheegaynaa, qol kalena xun baa laga sheegaya. Dadku iyagoo kala afkaara oo kala aragtiya intay isu yimaadaan ayay runta iyo xaqiiqda isu sheegaan.
Adigu maanta Maxaafid baa tahay, sax?
Anigu maxaafidna ma yihiin, mucaaradna ma yihiin, nin Somaliland darabaanay dowladda Somaliland.
Markaa maxaan kaa dhegaysanaa? Maxaan ku dhegaysanaa? Maxaan kaa dhegaysanaa? Waa waxaan sheegaynaa.
Muudgal, muudgal.
Inaan maxaan dhegaysanaa? Munaafiq iyo munaafiq haddaba munaafiq
Salladaad baan sitaayey. Salladahan baan eeg, innaga reer Somaliland oo baa wada sallad sitaa. Sallad baad sidataa, sallad baan sitaa. Dan baan rabaa, dan baad rabtaa. Anigu mid ma yeelayo, kala kicin ma yeelayo. Waar dowladdaa Somaliland waa la dhisay. War nimankiinii Garxajisee qabiilka ku dhisayna markii horena waa la hadlo, waxaan war qabiil baa ku dhisteen baashanoo waxa weeye ku dagaalanteenoo Somalilandba ku kala kiciseene. Inaadeer qabiilnimadii ilaa Cabdiraxmaan Ciro maanta markuu kursiga yimi ma noqon waa wiil Garxajisa, waa wiilkii shalay loo dagaalamayay, soo ma? Markaa Garxajisnimadii ha lagu ixtiraamo, taas waa kow. Ilaa magaca Garxajis baa lagu dagaalamayay, soo ma? Taa lagu ixtiraamo. Ta labaad, Somaliland baan ka hadlaya. Somaliland dadku sida u yaqaanaan maaha. Waa reer galbeed, meeshan kama taliyo. Meeshanna maaha meel sida dowlad failed state. Waa laysdilayaa, weliba waa laysnaarayaa, weliba beerkaa layska laadayaa. Maraykanka askartoodu sidaa dad yaroo shacaba meel ka soo baxay carruurtaa u joogtaa, nin askariya isagoo waxa weeye markaasaa waxa weeyaan cidina waxa weeye dowladnimada ma cidi ka mudaharaadu dowladda Somaliland. Marka dowlad loogu hanjabi karo iyo cid loogu hanjabi karo, reer galbeed baa sidan kaa samaynaya. Reer galbeed halkan kama taliye, meeshan waa Somaliland. Shalay haddii loogu adkaystay wiila reer Samatara baa cid xidhi jiray, maantana wiilasha reer Abakor looge waa in loogu adkaysto.
Car adiga Car adiga ha lagugu arko codkaagii dhaafay aad lahayd carabka ha lagu gooye. Carbal waxaad tidhaahdaa adigoo
Anigu carab cidna ma odhan, anigu ma odhan.
Soomaaliya dadka ha lagu xidhxidho dheh.
Miyaad been fariimi walaal?
Ha lagu xidhxidho dheh Somaliland dadka.
Walaal, waxaana odhan dee aniga igama samayn kartid. Anigu waxaanan odhan.
Lagaama samaynayo, waad lahayd.
Eeg, waxaana walaal Horta koolmanay, horta walaal ii dhegeyso.
Markhaati bay leedahay. Waryaa dhegayso, don't support in dadka lagu ciqaabo Lagaama dhegaysanayo in dadka aad tidhaahdo ha la ciqaabo.
Carab baa laga goynaya.
Maqlaysa Maxamedow? Maxamedow, tolmada ka tolmada way dhafto, ka tolmada ku dhafto. Hadda afkiisa ma ka maqlaysay shalayto hadda afkiisa inuu munaafiq yahay oo dadku bilaa wajiilay? Hadda ma maqlaysa qoodhiin iyo xeradiin?
Maxaa ku dhacay?
Inuu Inuu leeyahay, ma maqlaysaan inuu leeyahay hadda afkiisa ma ka maqlaysan inuu leeyahay haddii shalay lagu adkaystay wiilal reer Samatara, maantana wiilalka Muuse Cabdalaha lagu adkaysto? Kelmadda ayaa maqlayay.
Waan maqlayna, waan maqlayna. Siida Tulmale walaal, maxaa ku daraysaa siida?
War aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore laba kelmadood baan odhanaya, Maxamedow. Labada kelmadood aan odhanaya waxa weeyaan, qolyihiina halkan jooga, maxaa toy, ama Liibaan u doodaya ama cid kale u doodaya, dowladda iyo dhaliisheeda idinkaa xaq u leh. Shalayna idinkaa dhisay, maantana idinkaa maxay ta dhaliilaya. Midhun baan odhanaya, laga fogaado. Waxaan maqlayaa hadallo badan qolka, dhowr jeer baan ka maqlay Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle. Faraha lanooga qaado, ilma adeeryaal.
Allah Allah.
Soo gar maaha. Arrinta qabiilka mar keliyaata Muse Cabdalle yaan la soo hadal qaada.
Cali Abubakar baa la Adu Cali Abubakar baa tahay, Cali Abubakar baa.
Qofka soo hadal qaada annagaa isku dhacana. Debe Maxamed, horta barukaadi wuxuu laba askaar laba tunoo la kala male.
Qabiilka shalay baan kursiga kuu geynay.
May maqlaysaa?
Annaga kule hadda qabiilka kursigaan kuu geynay.
Wanacla.
Kursigaan kuu Kursigaan kuu geynay qabiilka.
Jiirkaygii dhegeyso. Jiirkaygii 40,000 oo jeer baad soo dhacday adoo Garxajisa. Kursigii markaan ku saarnay aan madaxtooyadii ku gelinay ee aanu kaa dhignay qof caadiya ayaa durba annaga nagu soo kala qabanaysaan.
Oo maxay
Muse Cabdalle mar walba waa hormoodka Garxajis, xaqiiqada marka la isu sheeganayo.
Kursigii
Ilmaha kale inaan been isu sheegin.
Xamanina.
Wari Ilaahay yaqaana.
War adigu Cali Abubakar baa ninka
Ariya Ilaahay War reerka ha la daayo, Maxamedow.
maaha. Bay nahay ninka waa dulman.
Ma waanu qatanay labadeenuba, suldaane. Laakiin xaqiiqada marka la isu sheego, Reerka docdocaynta ha laga daayo, ilma adeerayaal, reerka docdocaynta ha laga daayo.
caadi iska dhig, caadi.
Laakiin haddii Liibaan loo doodayo iyo haddii dowladda la caayo, anagu dan kama lihin ya.
Cali Abubakar baa ladnaada, Cali Abubakar baan deen sheeginaada.
Inaad yar dhiigaystaan ma iska daysaan, iyaga laftooda in badan bay qatanaayeen.
Yahay.
Miyada Ilaahay garanay?
Madaxweyne bay ceebeynaya.
Ya Ilaahay.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bayna calaa bakor ahayne. Ninkii Arabi habeenkii dhow qolkayka joogay yidhi waxaan kaga soo hadlayaa South Africa, waa kii yidhi waxaa ila joogay shan nin oo Isaaqaan ku joognay, inan waa Sacad Muuse buu yidhi, dadkii berigii Muuse dadka laayay buu yidhi, baasaboor buu doonaya uu soo cararo, ii warramay buu yidhi. Nimanka kale uu ku xanqarsanaya Muuse Cabdalle buu yidhi, afar Muuse Cabdalle baa ila joogay iyo mid Habar Jeclaa, kii Habar Jeclaana moojiba ma arag war buu hayo weli inuu baxay. Labadii afartii Muuse Cabdalle wuxuu yidhi labana madaxtooyada la geeyey, labana midna warfaafinta, midna waxaa la geeyey meel kale. Afartii habeenkii dhowto ka sheegay, codkiisu wuu duuban yahay.
Ha waa.
Markaasaad doonaysaa aad igula dhuqo qabiilkii intaan halkaa kugu geynaan tiraha naxamanina waanu qadaynayna, haa, albaabka inoo soo yaro xidha, haa, inaga eega daruurta roobku ma horaya, haa, tus baa jooga, tus baa jooga, inoo eega.
Gaayan yar qadaynaya inaad 6 biloodna deysaan bay haydeen. Eega sanad inaad noo deysaan bahasha hadhowto waxaad doontaan
Haa, tus baa horan, Inaad
Qada Abubakar looga maxaa kaa soo gaadhaya? Cali Abubakar maxaa kaa soo gaadhaya?
Inaad meel 6da bilood hore Cali Abubakar baa cunayay, lixda dambena Faarax Maxamed baa cuni lahaa. Wuxuu waa isla halkii.
Faarax Maxamed waxaa
Hadhowna idinkaan idiin soo gudbin lahay bahasha ee waa degdegteen oo shaydaanka waydaan ka naarin.
War Faarax Maxamed Burco kama sokeeyaane, waxna ma hayaane. Adigu maqadada Cali Abubakar cunayaad ku seexanaysaa dhamac gaar.
Hawshooda Liibaan mar walba anigu waan taageersanahay. Liibaan kama soo horjeedo. Liibaan cadaalad darrada ku dhacday mar walba waan diidanahay, wallahi. Markaan xaqada hadday Liibaan tahay iyo hadday tahay qof kaloo la dulmiyey, labadaba waan diidanahay.
Calaykum, waan salaam.
Odayga Cali Waran Cadde halkan saaran iidii baa la dulmiyo qoridoodii lala dhacay.
Cali Waran Cadde dakanooyin badan buu geystay, war baydaan hayne.
Muxuu geystay?
Dakanooyin badan buu geystay. Ma ninka libaaxa saaray soo dinkiida kuwa afkiina ka sheegay.
Libaaxa
Mudamee soo saaro bal waxaa ka sheekeynaysaa eega. Ma ninka libaaxa noo soo saaro anagoo olole ku jira haatan Muusac soo saaro. War hee dhaha, ilma adeerayaal, qosolkuba hiilu galaa waa waalantiine. Ninka libaax soo saaray annagoo olole ku jira ayaa leedin hala daayo. Dee wax weeyaan quyar u baanu idhi, annaguna masaajidka yara joogo, berrina uu iska soo gelaya masaajidka. Waxan wax weyn maaha, waa la isu diidaa. Ilma adeerayaal, shaydaanka iska naara hawsha naga dejiya.
War salaamu calaykum, waa idin salaamay caaqilo.
Arag warar baa serious.
War waa bilaa arag weerarada horta nasiita inaad maanta dhan baan ku jirnay. No ninka caaqilow waa sidee inaad
Saniga ka soo qabtay maxaa kushkush baa ka horreysay.
Maya isku hadha oo bal anigu waan idin salaamay marka hore. Anigu laba kelmadood baa turta oo ka baxaabee ma sii fadhiye. War waan idin salaamayaa caaqilow. Halgankaagii horta mid bay waa iga su'aal. Horta halgankaaga miyaan u dhammaan? Markii isku mowqif baynu hayn xilligii ligaa samatalis inankeenina laynoo soo daa, maasha Allah, studiogiisii bay noo fadhiyaa. Waa ka halkaa gantaalihiisii kasoo rakibtay. Dee dhowrkan qol iyo dhowrkan mawjadood ay nagu furaysaan inaga daayo. Haatan Liibaan intee xoojiyo kumanka dhiglow noqda ama ma garanaysaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa dee dowladda u kala hadho oo horta Liibaan haddii laynoo soo daayo, falilaahi alxamdu.
Saaxibka dhigis bayd ku samaynaysaa, Maxamedow, waxay ku leedahay kubadka dhigla noqda dhammaantiin.
Waan hadlayaa, wanaa Waan hadlayaa.
Marka aniga waxaan idiin sheegayaa.
Dee markii miyaa Liibaan Alcadaalo weyn dagaalkiisii waynu wada gallay, falilaahi alxamdu, waa la soo daayey. Halkan taalihiisiibu soo camirtay iyo qolkiisii binkiga ahaa iyo oraj wuxuu ahaa mooyaane, waa ka halkaa ka garaacaya, saddex saddex jeer soo gelaya. Hase ahaatee waa wiilkeeni, mujaahidkeeni weeye. Dee ninka haddaa xoojinaysaan xoojiya. Dee waxa weeye dowladdana u kala hadha oo bal haddaba caadi iska dhigo. Dowladduna 6 bilood bay jirtaaye. Waa niyo Garxajisku maxaa ka khaldan? Waa niyo dee ninka madaxweynaha balukaadiyo yaro xishooda oo kala joojiya caydan oo kala joojiya mucaaradada intan leego. Dee dadkii kaleba idinkaa uga soo horreeye. Marin maada reer wax iskula hadha, bilaa caleyk. Yaa waxay sidan oo kale baasha dee haddii imikaba hurguftaan, dee maxaa idin samayn? Ka ku xigana huis negis kaa maxaa idin samayn doontaan? Ma hadli kartaan dee kaa u malayn maayo ina hadlaysa ila Muuse labadii sannadood ee u dambeeyey xisbiyada baabiinayay unbaa lagu kacaye, shantiisii xaragay iyo aamusnaan buu ku dhamaystay. Marka waxaan idiin sheegayaa in maadeerayaal caaqilow, dee inaad maanta waan yaabayba markaan ku arkay adigoo haddana soo.